Maanta waxaa kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi ka qayb galay Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Ujeeddada kulankan ayaa ahaa sidii xal loogu heli lahaa waddooyinkii xiran ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamulka gobolka oo la filayo ama ay raadinayaan odayaasha dhaqankooda inuu ku yimaado doorasho dadweyne oo ay la xisaabtamaan dadka ku nool gobolka Banaadir oo laga gudbo magacaabista. Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo hadlay waxa uu yidhi magaalada Muqdisho waxaa laga sameynayaa xisbi u muuqaal eg ama la mida xisbigii hanti wadaagga kacaanka ummadda Soomaaliyeed, taasina dhibaato badan laga dhaxli doono. Waxaa kaloo uu sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir dhibaatooyinka ka jira Muqdisho uusan waxba ka gelin oo text message ama qoraalka mobeelada lagu diro lagu magacaabay, haddii uu ka hor yimaado xukuumaddana Twitter looga qaadi doono xilka, sidoo hadalka u dhigay.
Maxaa dhaca gobolka Banaadir qof habeen madow text message lagu soo magacaabaa la rabaa in la yidhaahdo joog. Maxaa dhaca qofkaasi wuxuu og yahay in habeen dambe haddana text looga qaadayo ogyahay, ama looga qaadayo Twitter looga qaadayo ogyahay. Arrinta aad ka hadasheen waa in gobolka Banaadir uu maamul ayaga ay leeyihiin uu soo doortaa. Waa xaq. Waa xaq ay leeyihiin dadka gobolka Banaadir ku nool, waa xaq ay leeyihiin dadka magaalada Muqdisho ku nool. Waxay u baahan yihiin sida federaalka loo gaarsiiyo gobol walba iyo magaalo walba oo Soomaaliya ka mid ah, dadka gobolka Banaadir ku nool oo 18 gobol ka mid ah inay helaan maamul ayaga ay soo doorteen oo uunan maalin walba loo keenin maamul la kor saaray oo wixii laga soo amro maaragtay kor iyo madaxtooyada keliya fulinaya. Weliba hadda way ka sii dartay oo waxaa la keenay in la keeno xoogga wadaniyiinta wax la yidhaahdo. Xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaaliyeed aa la rabaa in la soo celiyo maanta waddanka Soomaaliya. Waxaasi wax shaqay kara ma ahan. Dowladda iyadoo kaarayaal leh oo diyaarado leh ay u shaqayn weyso. Dhibaatada noocaas waxaan rabnaa mas'uuliyiinta waddanka oo madaxweynaheen ugu horreeya sharafta badan inuu ka fiirsado. Soomaaliya oo qarniga 21aad joogto 2019 kama suurtoodo wixii ka suuroobay 79-kii iyo 75-tii iyo 76-dii oo xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed camal ahaa kama suurtoodo. Arrinta ku saabsan maamulka gobolka Banaadir iyo sida hadda uu ku socdo wax loo dulqaadan kara ma ahan. Taas waxaan ka shaqaynaynaa xildhibaanada sharafta leh oo Soomaali oo dhana ku nool gobolka Banaadir, qabiil keliya kuma noolo, ruux walbaa ku nool. Xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka iyo dadweynaha gobolka Banaadir ku nool oo dhan inta suurtagal ah inaan u qabanno shirweyne weyn oo looga hadlo gobolkaani aayakatalintiisa iyo maslaxadiisa sida ay ku jirto looga hadlo. Qof lagu dhibaateynayo ma jirto, qabiil si gaara loogu waxyeelayo ma jirto. Dadka shacabka oo 3da milyan barka ama 4ta milyan ee gobolkan ku nool oo jufo walba leh oo qabiil walba leh oo Soomaaliya 4.5 keeda ka kooban waxay u baahan yihiin inay isku yimaadaan ay ka tashtaan gobolkaani aayihiisa, inay helaan dad ay doortaan ayaga matali karo, beri ay la xisaabtami karaan, lacagaha laga qaado ay kula xisaabtami karaan, beri ay helaan. Shirka noocaasi sida ugu dhaqso badan waa inaan abaabulnaa. Odayaal dhaqan oo fara badan oo macruufa naga maqan waa u yeeraynaa. Waxaan u yeeraynaa xildhibaanada waddankan oo dhan, waxaan u yeeraynaa mas'uuliyiinta oo dhan. Gobolkan maamulkiisa idinkaa keeni karo, gacmihiinaana ku keeni kartin, qof magan looga noqonayana ma jirto haba yaraatee.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ayaa shir jaraa'id uu caawa ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu ku beeniyey hadalka ka soo baxay Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble. Wuxuu xildhibaanku ku tilmaamay qaswade aan doonayn deganaanshiyaha ee nabadgelyada magaalada Muqdisho, indhihiisuna aanay qaban waddooyinka dhowrka ah ee laga dhiso gobolka Banaadir, sidoo hadalka u dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta waa mudanayaasha sharafta leh iyo shacabkaba waxaa looga baahan yahay waxaa waaye in waddankan horumarkiisa laga shaqeeyo. Waddankan horumarkiisana waa waddan u baahan si daacad ah, si niyadsami ah, si lilaahi in looga shaqeeyo. Marka waxaan ka xumahay in xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble iyo xildhibaano kale in maanta magaca qabiil ayagoo raba inay ku hadlaan in ay mar walbaba muxuu aflagaado ku hayaan caasimadda iyo shacabkeeda, horumarkeeda ka soo horjeedaan. Runtiina aan odhan karo waa qaswade u taagan in caasimaddan aysan horumar gaarin. Annaga kuma dayanayno, Mana loo dulqaadan doono. Annaga waxaan rabnaa waxaa waa xildhibaanka sharafta leh, waa kan ka fikira danta guud, waa kan si lilaahinimo muwaadinnimo ah. War qof walba oo isbaar adi maxaa waddankan kusoo kordhisay in lays yidhaahdaa muhiima. Annaga caasimadda anaa hadda guddoomiye ka ah, duqa magaalana ka ah. Arrimaha caasimadda iyo maqaamkeedana shacabka Soomaaliyeed oo aniga wakiil ka ahay ayaan muxuuha ka wada tashannay. Meel fiican bay maraysaa. Madaxda hadda joogta, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayrena, waa dadka mas-uuliyiinta runtii aan odhan karo waxay u soo jeedaan in nidaamkii federaalka la hirgeliyo, caasimadda maqaamkeedina la dhammaystiro. Laakiin waxaa moodaa Cabdiqaadir Cosoble iyo xildhibaanada la midkaa inay u joogaan qas ay horumarkaas iyo maqaamkaas aan ka shaqaynayno si nidaam oo qurux badan dowladnimo aan ku wadno ayaa dhibaysa. Marka qof mar haddii wax dhibtana waa wareer, annaga kama daba qaadanayno. Laakiin waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waa shacab runtii isku tashtay, shacab kalsooni siiyey Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa, shacab dowladnimada ay ka go'an tahay, weligeedna midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed u taagnaa. Muddadii 30-ka sano dhibkii soo marayna waa dadkii u adkaystay.
Maxaa dhaca gobolka Banaadir qof habeen madow text message lagu soo magacaabaya la rabaa in la yidhaahdo joog. Maxaa dhaca? Qofkaasi wuxuu og yahay in habeen dambe haddana text looga qaadayo ogyahay, ama looga qaadayo Twitter looga qaadayo ogyahay. Arrinta aad ka hadasheen waa in gobolka Banaadir uu maamul ayaga ay leeyihiin uu soo doortaa. Waa xaq, waa xaq ay leeyihiin dadka gobolka Banaadir ku nool, waa xaq ay leeyihiin dadka magaalada Muqdisho ku nool. Waxay u baahan yihiin sida federaalka loo gaarsiiyo gobol walba iyo magaalo walba oo Soomaaliya ka mid ah, dadka gobolka Banaadir ku nool oo 18 gobol ka mid ah inay helaan maamul ayaga ay soo doorteen, oo uunan maalin walba loo keenin maamul la kor saaray oo wixii laga soo amro maaragtay kor iyo madaxtooyada keliya fulinaya. Weliba hadda way ka sii dartay oo waxaa la keenay in la keeno xoogga wadaniyiinta wax la yidhaahdo, xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed aa la rabaa in la soo celiyo maanta waddanka Soomaaliya. Waxaasi wax shaqay kara ma ahan. Dowladda iyadoo kaarayaal leh oo diyaarado leh ay u shaqayn weyso dhibaatada noocaas. Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta waddanka oo madaxweynaheen ugu horeeyo sharafta badan inuu ka fiirsado. Soomaaliya oo qarniga 21aad joogto, 2019, kama suurtoodo wixii ka suuroobay 79-kii iyo 75-tii iyo 76-dii oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed camal aha kama suurtoodo. Arrinta ku saabsan maamulka gobolka Banaadir iyo sida hadda uu ku socdo wax loo dulqaadan kara ma ahan. Taas waxaan ka shaqaynaynaa xildhibaanada sharafta leh oo Soomaaliya oo dhana ku nool gobolka Banaadir, qabiil keliya kuma noolo, ruux walbaa ku nool. Xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka iyo dadweynaha gobolka Banaadir ku nool oo dhan inta suurtagal ah inaan u qabanno shirweyne weyn oo looga hadlo gobolkaani ay ka talintiisa iyo maslaxadiisa sida ay ku jirto looga hadlo. Qof lagu dhibaateynayo ma jirto, qabiil si gaara loogu waxyeelayo ma jirto. Dadka shacabka oo 3da milyan barka ama 4ta milyan ee gobolkan ku nool oo jufo walba leh oo qabiil walba leh oo Soomaaliya 4.5 keeda ka kooban waxay u baahan yihiin inay isku yimaadaan ay ka tashtaan gobolkaani aayihiisa, inay helaan dad ay doortaan ayaga matali karo, beri ay la xisaabtami karaan, lacagaha laga qaado ay kula xisaabtami karaan, beri ay helaan. Shirka noocaasi sida ugu dhaqso badan waa inaan abaabulnaa. Odayaal dhaqan oo fara badan oo macruufa naga maqan waa u yeeraynaa. Waxaan u yeeraynaa xildhibaanada waddankan oo dhan, waxaan u yeeraynaa mas-uuliyiinta oo dhan. Gobolkan maamulkiisa idinkaa keeni karo, gacmihiinaana ku keeni kartin, qof magan looga noqonayana ma jirto haba yaraatee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta waa mudanayaasha sharafta leh iyo shacabkaba waxaa looga baahan yahay waxaa waa inay waddankan horumarkiisa laga shaqeeyo. Waddankan horumarkiisana waa waddan u baahan si daacad ah, si niyadsami ah, si lilaahi in looga shaqeeyo. Marka waxaan ka xumahay in xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo xildhibaano kale in maanta magaca qabiil ayagoo raba inay ku hadlaan in ay mar walbaba muxuu aflagaado ku hayaan caasimadda iyo shacabkeeda, horumarkeeda ka soo horjeedaan. Runtiina aan odhan karo waa qaswade u taagan in caasimaddan aysan horumar gaarin. Annaga kuma dayanayno, mana loo dulqaadan doono. Annaga waxaan rabnaa waxaa waa xildhibaanka sharafta leh, waa kan ka fikira danta guud, waa kan si lilaahinimo muwaadinnimo ah.
War qof walba oo isbaar adi maxaa waddankan kusoo kordhisay in lays yidhaahdaa muhiima. Annaga caasimadda anaa hadda guddoomiye ka ah, duqa magaalana ka ah. Arrimaha caasimadda iyo maqaamkeedana shacabka Soomaaliyeed oo aniga wakiil ka ahay ayaan muxuu ah ka wada tashannay. Meel fiican bay maraysaa. Madaxda hadda joogta, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayrena, waa dadka mas'uuliyiinta runtii aan odhan karo waxay u soo jeedaan in nidaamkii federaalka la hirgeliyo, caasimadda maqaamkeedina la dhammaystiro. Laakiin waxaa moodaa Cabdiqaadir Cosoble iyo xildhibaanada la midkaa inay u joogaan qas ay horumarkaas iyo maqaamkaas aan ka shaqaynayno si nidaam oo qurux badan dowladnimo aan ku wadno ayaa dhibaysa. Marka qof mar haddii wax dhibtana waa wareer, annaga kama daba qaadanayno. Laakiin waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waa shacab runtii isku tashtay, shacab kalsooni siiyey Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa, shacab dowladnimada ay ka go'an tahay, weligeedna midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed u taagnaa. Muddadii 30-ka sano dhibkii soo marayna waa dadkii u adkaystay. Dadkaana dowladnimo waxaan ahayn ma rabaan. Marka waxaan dowladnimo ahayn ee shakhsigii wada ama siyaasigii wada isagay u taalla. Annaga waxaa waaye waa aad baan uga xunnahay inay meelaha maaragtay aflagaada iyo ku wareegsadaan. Annaga waxaa waaye waxaan qabanay waxaa waaye waa la ogyahay. Toddoba wado laami aan dhisnay. Cabdiqaadir Cosoble intuu jiray muxuu dhisay, muxuu qabtay? Intaasoo xarumood aan dhisaynay, intaasoo bulshadii iyo wadajirkeedii aan ka shaqaynaynay, midnimada iyo ummadda isukeenkeeda aan ka shaqaynayn, ummadda inuu kala geeyo, isku diro buu ka shaqaynayay. Marka lama tirsanayno annaga.
Marka maxaa ku soo beegay xilligan baad is leedahay eedaynta ay ku jeedinayaan xubnaha?
Runtii eedayn aniga iima jeedin, shaksina maaha wixii waxa kan waxa waaye idinkana ha ka dhigeen wixii shaksi. Annaga waxa waaye horumarka caasimaddan u taaganna. Horumarkii caasimadda ayaa dhibaya. Qof horumarkii dhibayana qaswada ah maba istaahilaba in loo jawaabo.
Maxaa fariinoo diraysaa marka?
Fariinteeda waxay tahay annaga shacabka Soomaaliyeed runtii waa shacab dowladnimo iyo nidaam jecel. Dowladdan Maxamed Farmaajona waa dowladdii kasbatay kalsoonida shacabka. Qofkii dhibaya shacabkii iyo dowladdii midoobayna waa qof oo runtii qaswada, weliba muxuu ahaa ka xag jirsan kooxaha argixisada. Waa qaswade aan rabin horumarka, u shaqaynaya dana shisheeye, waddamo shisheeyena kalkaal u ah. Annaga waa laga gudbay waqtigii kalkaal shisheeye loo noqonayay. Waa waqtigii waxaa la joogaa kalsoonida shacabka iyo dowladdii oo midowday horey loogu sii socodsiin lahaa.